Tegay oo rabo inuu ku gowraco oo adiga inanku kaa qabto, weli qabiil moodee wuu dilaa. Arki mayso wiil reer Siyolo wareysana qabiil maa tahay, waa iyaga qabiilkoodan karo waayo. What's the different? Ama habar jeclahaado ama habar Awal ha ahaadee, aniga idoor siidoor ma kala jeclay. Sida Yuhuudda aanu, sida muslimka Yuhuudda isku nahan isku nahay annaka iyako. Marka reer SSCyo, xadhiga xidha reerkan. Dhulkeena ayay rabaan, dhul la'aan baa haysa dadkan. Buurahay deganaan jireen, dhul ma laha. Xaggay degi jireen reerkan Habar Jecel? Xaggay degi jireen? Ilaa dhulkana imika sheegan waa dhulka imika hadda ka kacsan, xaggay aadayaan? Anigu wala waa su-aashaan isweydiiyo, reerkan markii hore xaggay deganaan jireen? 15 sano magaalooyinkana inaga ay qaateen, marka iyagu xoogeysteen, xaggay markii hore deganaan jireen? Haddana u fiirso, dhulku waa empty. Hal sandaqad baa ka dhisan, hal masaajida iyo meeshay biyaha ku shubtaan, wax kale kama dhisna, because they know dhulka inayna lahayn oo wandhow laga tagayo.
Asalaamu calaykum bilane, waa ku salaamay adig iyo asxaabta kaleba.
Kaa qaadnay muuska gal walaalo.
Wacalaykum asalaam. Muud galbal walaal, gabadh baa wada hadalka ku soco kaada hadal.
Marka waxaan kusoo gabnaama odaygii baad soo saartay. Cuudu bilaa shaydaan kale naga qaad, cuudu billah mala shaydaan.
Maba haa, maka meesha ku sawiran waaba kala falanqayn doonee, ku soco.
Waaba kaanafta Necebahay waa ka heerku been ka gaadhay, uu been ka gaadhay, uu beentu ka badatay, yiri madaxweyne Firdhiya naagtu qabo ayaanu walaalanahay.
Falanqayn.
Bal waxaasoo midhanba intuu ku hadlo ayaa ninka la dhegaystaa. Waa tani ka dabada ka dalooshaa oo beenta intay ka badatay everyday nayo wuxuu soo xasuustaa wax beena. Marka waxaan dad horta maaha, laakiin aniga SSC Khaatumo ciidamadeenow, ninkaad qabataan dila, gabadh ha dhaafina, ilmo yar ha dhaafina, xoolahooda guba. Meeshaad ku aragtaan nin iidoor ah, wallaahi bilaa xitaa xabad ha u quurina, gaas iyo kabriid ku qabtaa. Xabad in loo qoraba ma waa gaas iyo kabriid waa in lagu qabtaa. Maca dumarkooda, maca caruurahooda in la daayaba ma ah, indhaha in laga soo saaro waa dadka ku fiican wada indhala-aan noqdaan. Because waxaa la yidhi ninku dayn waaya, waxaa la yidhi waa in waxuu kaaga taga la tusaa. Asxaan badan waynu samaynay, bili-aadamnimo badan waynu samaynay, diinta muslimka waynu ku dhaqanay, laakiin kabiray bay noqotay. Nomo waynu isqaawinaa, waa inaynu isqaawinaa oo ay noloshooda inta ka hadhay magaca SSC ay ka xanaaqaan, afkooda marka ay ka cararaan. Marka waa idinku soo ceshay.
Haa, war bal anaa ku ruqaansanaye wax yar eh. Mihib miyay seexatay? Mihib way seexataan u malayn. Mihib way seexatay. Yaasiinna qolkaa tuuraya ma aqaan.
Maya maya, hadal hadal maya.
Maya, ku soco, mise waxba shaqada waxbaad haysataa?
Inaan qofkan gacanta ka xidh, qofkan calaamada eeda watay, qofkan gacanta ka xidh, waxaana kanaga galay dhashiisa.
Haa. Qofka haa gacmahaan ka xidhaya, aan ku socdo, wuxuu doona ha qore eh.
Adaa ku haystee maalin dhaweyto mid yaroo in adeerkayo haba jeclada qabay oo Ingiriiska jooga.
Haa, ku soco.
Garaadku maalin dhaweyto Ingiriiska imaanayay wuu aaday xalfadii, naagtiisa ku tiri, "Waryaa, hadee see u aadaa?" Buuq way ka bilowday, meeshii wuu ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka soo horjeegay inuu garaadka London markuu yimiina inuu aado. Naagahoodu waa naagahaas oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalmo dhaweytay dhacday. Garaadku markuu muxuu ahaa garaamideeye maalintuu London joogay xalfadu aaday, way ka xanaaqday, bas see u aadaa way taagan tahay. Dadkeeda u heelinaysaa si kasta, si kastoo ciyaarka kugu dhasho, laakiin end of the day waa Isaaq. Dadkeeda u hiilinaysaa oo adoo telefoon dadka kula hadlaya dhegaysanaysaa, telefoonkaagay geli kartaa adoo hurda, wax kastay samayn kartaa, sir kastay gudbini kartaa. Naagahaas nimanka xitaa naagaha iyo doorka qaba in sirka ciidanka iyo arrimuhu meeshay marayaanba in loo sheegaba waa khalad.
Ta lala yaabay waxay tahay ilaa iyo 2023-kii dadka shacabka ah waa intaa fariinta ay farayaan waxay tahay wiilashan jamaahiirta ee naftood hurayaasha ee ciidanka ah ee jiidda taagan ee iyaga aan la soo qabanayn. Markii ilan dagaal baa meesha ka dhacay moogtahay, nin iyo laba iyo hadduu dhaawacmo oo iyada xaggooda gacantooda galo, daqiiqadiiba naagaa diyaarsanoo mindiyo wata, adoo weliba dhulkaagii lagugula dagaalamayo, naagaa diyaarsan oo wiilasha gowraca. Waxay ka dhacday Shangeed bay ka dhacday ayaanta ay dhacaysay Qorilugud.
Way ka dhacday, way gowraceen wiilashii, laba wiil bay gowraceen. Sheekadan hana laga daaya nimanka ciidankaw, sheekadan naga daaya. Annaga sheekadan nama marayso, mana yeelayno, mana rabno. Qalbiga mala idin ninka idin dilaya ee deegaankaagii kugu dilaya, ninka deegaankaagii gurigaagii intuu kugu yimaado gurigaagii kugu dilaya, ee raba intuu ku dilo dhulkaaga inuu qaato, ee dhulkaaga baraa ka qodanaya, eed u dhimatay, eed u dhaawacantay, markaad soo qabato qolamaa tahay, qolamaa tahay, Soomaali baa kugu qoslaysa, ummaddaa kula yaabaysa. Nimanka Hawiye meesha noo soo fulo waxay yidhahaan maalin walba waa la isdila waddanka Soomaaliya, ma aragteen baa weli maxaabiis la qabanayo oo biyo la siinayo? Dhulbahantow, dagaalku inaga dhab maaha, dagaalku dhab haynaga noqdo, dagaalku maatatooxa gaaro, dagaalku maatadooxa gaadho. Baasiin iyo ha lagu qabto kabriid, booyadihii shidaalku ha idiin taagnaadeen fulinta, baasiin iyo ku qabta kabriid ku qabta, qarafka ha la qabadsiiyo, gabdhuhu ama gabdhuhu ha dooxeeno, midida ha mariyeen, caruurta ha la laayo, hooyooyin naagaha ha la laayo, naagaha ha la laayo, aqalada ha la gubo, baraagaha miinooyin ku qarxiya. Ilaa aad taa samaysaan. Wiil baa halkan iigu yimid maalin ciidan oona rabin haddaanan qabiilkiisa sheego. Wuxuu yidhi dagaal baanu gallay buu yidhi, reer baan iska kari weynay sidiinaanoo kale buu yidhi. Koonfurta wiilkaas ka yimid, habeen buu halka igu yimid. Waan yaabanahay buu yidhi, intii dagaal dhacayaba ilaa 91-kii buu yidhi, weli ma aanaan arag buu yidhi dad iska hor yimid oo Soomaaliyeed oo dagaal isaga hor yimid oo weliba kaa gardaran oo gurigaaga kugu dilaya, annagu gurigoodii baabanu ku dilaynay, oo maxaabiis iska qabanaya. Maxay tahay baa la yidhi beeshan Dhulbahante waxa keligood ku go'an een Soomaali keliya, Soomaali kale aan lahayn, taasoo ah ninkii dilaya ee wiilkooda dilay, aabbahood dilay, abwaankooda dilay, gabadhooda dilay, caruurtooda 7 jirka aa dilay ay soo qabanayaan. Maxay taa la yidhi? Dagaalku idinka dhammaaha baa la yidhi, ilaa dagaalka guryaha la gubo, xoolaha la gubo, caruurta la laayo, naagaha la laayo, adhiga la laayo, haragga intii nimanka laga bixiyo geed korkiisa la saaro, xiniyaha laga jaro, afka loo geliyo, indhaha la tiro. Dagaalku idinka dhammaaha la yidhi walaalayaal, dhiigga dadkiinnuna raqiis buu idinla yahay. Maxaan qoriga ka haysanoo bannaan ka taagana? Wuxuu yidhi wiilkii, annagu sheekadan ma fahmin buu yidhi, waa taataabasha buu yidhi, waxaan dagaalkan aad wadaan waa taataabasha buu yidhi, dagaal dhab ah ma aha buu yidhi wiilkaas. Ilaa maxaabiis miyaad aragteen buu yidhi, ilaa ay Jubbaland baad laisdilayay, ilaa gobollada dhexaa laisdilay, weligaa maaragtay in lasoo qabto biyo la siinayo? Waa maya buu yidhi. Kaan anu waxaan idin arkaabay dadkiina Khaatumo dad riwaayadaynaya, filin jilaya, sheeko kala wada. Okay, wuxuu yidhi ma rabtaa buu yidhi ninku inuusan dib kugu soo noqon, waxba lama dhaafo buu yidhi. Geesiyaal baa tihiin, waanu idin naqaanaa buu yidhi, niman baqa ma tihiin buu yidhi, Daarood nimanka ugu xabad kulul baa tihiin buu yidhi, laakiin cuqubada cuquba idinku dhacday buu yidhi, cuqubada idin haysata waxay tahay dadkii idin dilayay baad soo kaxaynaysaan buu yidhi. Haddaba buu yidhi dagaalka ma rabtaan in laydinku inaad guulaysataan, gurigiini soo marse gurigiini laguma haysto, gurigaagi soo kuma baxsan lahayd. Aniga iga qora buu yidhi, u sheeg buu igu yidhi, habeenkaa dad badan baa saarnaa, ilaa 80 qof baa joogay. Aniga iga qora buu yidhi, 9 saac ama 8 saac habeennimo ilaa 9 saac buu yidhi, 4 habeen oo isku xigta haddaad weerartaan buu yidhi, waxba iskama celin karaan buu yidhi, afkay ka nool yihiin buu yidhi, dharaaraaraaraqda ay ka hayaan buu yidhi, waad ka adagtihiin, maalin cadday haba weerarna buu yidhi. Aniga igu tijaabi yidhi, magaciisa wuu ii qoray, waan hayaa, luuqu igu qoray. Wuxuu yidhi 4 habeen oo isku xiga buu yidhi, saq dhexe 8 saac habeennimo markay tahay buu yidhi, dabka saara buu yidhi. Markaad dabka saartaan buu yidhi, meel ay u ordaan iyo meelay kala aadaan ma jirta buu yidhi. Waa habeen madow, ma sheegaya magaciisa. Markaad dabka saartaan buu yidhi, eed mirtaan buu yidhi, mir aad ku heshaan buu yidhi, way jabayaan, way cararayaan, deedee waadee haw gaw gaw markay yidhaahdaan yaacaan buu yidhi, ha ka soo hadhina. Ilmaha yar buu yidhi gowraca, naagta dila buu yidhi, baasiinkana ku guba buu yidhi, meeshaad sii ordaysaanba baasiinkana ku guba, xabadaha ku laaya, caruurta gowraca, xoolaha ka guba, baraagaha sunka ka shuba markaad qabsataan. Wuxuu yidhi geela ololiya, wax aad reebtaan yay jirin buu yidhi. 4 habeen buu yidhi bilaney.
Hadday ciidankiinu saas sameeyaan buu yidhi, maxbuuskay soo qabtaanna intay gowracaan buu yidhi, ay geed saaraan buu yidhi. Hadday habeen shanaad buu yidhi argagixiso SNM magaca Dhulbahanta hadday ka goy waayaan buu yidhi, meeshaan idinka taabtay been baa ijara buu yidhi, nijaas baan ahay buu yidhi, mirta sameeya buu yidhi. Waa dagaalada buu yidhi dhulkayaga lagu kala hara buu yidhi, biraynta, ololinta iyo mirta, saddexdaasaa lagu kala hadhaa buu yidhi. Maalin walba haddii maaragtay alla maalin cadday buu soo weeraray, 6 saac buu soo weeraray, aad laynaysaan, 6 saac wuu kuu jeedaa buu yidhi, xabadda wuu ka kala cararayaa. Ku tijaabiya war sheekadaas, u sheeg ciidankiina buu yidhi. Annagu dad soo gubtay baan nahay. Soomaali miyaa maxaabiis iska qabata buu yidhi. Layskama qabto buu yidhi maxaabiis, hubna laguma rida buri. Markaad qabato dhinacaanaad u leexinaysaa buri, mindi baad marinaysaa, isla markaasaad isagoo meesha yaalla kaga dhaqaaqaysaa buu yidhi. Waad sawiraysaa, Telegramkaad u dhigaysaa buu yidhi. Dib dambe 4 habeen haddaad taa ku samaysaan oo idinsoo weeraraan ama dhulkiina dambe laga maqlo buu yidhi, ninkaan kuu sheegay magacayga maaha buu yidhi. Isticmaal buu yidhi dabka iyo mirta, dagaal maalin cadday lama gala buu yidhi. Hadda waad arkayseen Abgaal oo walaala ah berigii dhaweyd Shabeelle, meeshan Shabeellada, maamulka Shabeelle, waataad arkayseen iyagoo walaala ah dab bay isku qabteen, dab naagihii bay gowraceen, naasaha ka gureen, dib dambe isuma noqon. Marka maadaama aadan baxsanaynin, maadaama aadan baxsanaynin, maadaama aadan joogsanaynin, maadaama gurigaaga aadan ku nabadgelaynin, maadaama dhulkaagii lagugu haysto, maadaama la rabo wiilkaaga yarka ee kuu soo kacay in la dilo, haddii dagaal dhaco layska hor yimaadana aad ka adkaanayso, maxaabiistoodana aad soo qabqabanayso, ood waraysanayso, yaa tahay, yaa tahay aad leedahay, qolamaad tahay, maxaa qoladiisa kaa galay? Yuhuud, yuhuud dhalay oo ay ah oo koofil u shaqayn jiray oon Soomaaliba ahayn oo raba inuu ku dilo dhulkaaga qaato, soo ma aha ninkaad la sheekaysanayso eed wax weydiinaysa, eed leedahay qolomaateed biyaha ka waraabinayso? Maad sunafka ugu shubtid ama biraysid? Waay habeen walba maay waay baraagaha sun ugu dara, baraagaha sun ugu dara. Waa in baraagaha sun loogu daraa, waa in xoolahooda la googooyaa. Waa laga adag yahay, waa talla wadhay. Sideedii nina ciidanka wadatayba waa la dilay. Annaga haddii dhulkayaga annagoo ku dagaalamayna ku shahiidayna, wa huwa shahiid wa maalu wa nafsu baan nahay. Annagoo dhulkayagaan ku shahiidaynaa oon ku dagaalamayna, dhul xaqanaas ma rabno. Marka sifadii dhulkayagu ku badbaadi lahaa waa sifadaa mirta ah. Iyo haddii waaba laga gacan sarreeyaa marka laysgalo ma taagnaan karaan, hal saac ma dagaalamaan, wallayo bilay ka tanaysan hal saac dagaalamin. Xabaddu markay sida foodhida shimbirta u yeerto way cararaan. Markaas intuu qoriga tuuro, abti haydilin, abti haydilin, abti haydilin, ha noo soo qabanina. Allihiinu hadduu alla yahay oo islaamtiinoo laydin soomo laydin salaado, ha noo soo qabanina oo hana tusina aragoodaanu necebnahay, hana tusina. Cajaladii waa tii halka laga shiday iyagoo isagoo gabadhu ay leedahay soo baxoo bannaanka taga. Tii kalena waa ta naloo soo diray. Haa haa, dagaal qorshaysan baanu ku soconnay, dagaal qorshaysan baanu ku soconnay, been baa naloo sheegay. Sarga abtiyow hay dilina, abtiyow hay war kuma dilayne, dhaawaca ma dila annagu. Maxay tahay shirqoolka? See laguu shirqoolay? Waxaa naloo soo shirqoolay annagoo dee iska fadhinoo dee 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 annagoo tababaranayno dee dee xaggaayo Berbero dee Gabilayo dee xaggaayo annagoo ka nimidoo dee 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 ilaa wax qalbadala oo qalbadu jaban tahay, annagoo dagaalamayno, diyaar garoobayno oo maaragtay diyaar garoobayno iska joognaana la yidhi nimankii ciidankii waanu ka saaray. Waa tabtii, ma garanaysaa, 2007dii lagaaga saaray Xamar la aaday wiilashaade dhulka ay iska soo galeen meelba degeen ayaa la yidhi. Haa, waa tabtii nimankii ciidanka way ka baxeene soo galaana la yidhioo ilaa Yeylaba hal saac idinku qaadan mayso, kadibna Sool baad u gudbaysaanoo imisaad ahaydeen? 5000 oo nin baanu ahaynoo alla waanu jabno, waa nala soo lugooye. Allama Dhulbahantaa lala diriraa? Allama qof reer raba inuu noolaadaa kuwaa dagaalka u cilaamiya? War ma reer raba inuu noolaadaa reerkaa dagaal u ilaamiya? Been baa naloo sheegay, abti haydilina. Hadda waaba nin markii layska soo horjeeday calooshu ka lulatayoo intii asxaan loo sameeyey la caawiyey, la soo qaaday, calooshii mare loogu xidhay, laakiin dhintay.
Jalaad laga duubay walaal? Dhulka aad ku ordayso maadaa leh? Waa maya, malihid. Ma qabsan kartaa? Waa maya. Ma qabsan kartaa? Waa maya. Waa lagu gacan haadiyo, waxaa lagu yidhi qabso, ciidankii baan ka saaray, soo maa? Waad qabsan weyde, waa ta hilbahaaga la waday, waa ta wiilasha yararee kulaaye halka taagan yihin. Annaga hal naaskeednin gaadha hadduuna naga hadhin, dhulka yaga qaadan maysid. Waana inoo dagaal 20-ka sano ee soo socda, waayo gaal baa tahay, mujrin ah baa tahay, oo fulay ah, oo iimaanka laga qaaday, oo dhul uusan lahayn raadinaya baa tahay, oo kirli shaaha iyo xabad sigaara wata, oo naagtiisu ay qabxad tahay baa.